Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan tayiban mubaarakan fiihi, xamdan yuwaafi nicamahu wayukaafiu masiidah. Sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa inaan kelmad yar oo aada su-aasheedii u badan tahay oo anigana aada la ii soo weydiiyey, dad badan oo kala nooc ahoo aada u wadwadana aan arkahayay, anigana su-aasheeda igu badatay baan rabaa inaan meeshaan kusoo yaro gudbiyo. Waxa weeye dhacdo la yidhi way dhacday oo nin inta xanuunsaday oo xaggii xiniinyaha xanuun ka galay, dhakhtarkii ku taliyey in xaniinyaha laga siibo, xaniin kalena uu baahan yahay, wiilkiisii siiyey, xiniin u bixiyey, xiniintii wiilkii siiyena uu ku caafimaaday aabbihii oo ay sidii ugu shaqaysay. Markaasaa war soo noqday oo waxaa la yidhi hadde ninkii xiniinta uu ku shaqaysanhayo yow ku isticmaali karaayoo wiilkii hooyadiis baa arrintii bushi ka keentay oo waxay tidhi hadda raganimadaad hadda igu isticmaalaysaa waa wiilkaygii, marka wiilkayguna ima isticmaali karo. Hooyadii baa marka arrintaa diiday baa la yidhi. Adigu dadkiina kolley qaarba si u arkay oo qaarba si u sheegay oo la sheegin in culummadii qaarba si uga jawaabeen. Marka kolley intii teleefoonada igu soo weydiisana waan u sheegay. Haddana arrintaas waxaan rabaa inaan idhaahdo gabagabadeeda sidiisa ximinka qofka marka loo bedelahayo, ximinkaas ama ha noqdo ximin baadini ah oo sidaa kalyaha iyo waxa la midahoo kale ah, ama ximin daahiri ahoo far qof laga gooyo qof kale lagu kabay iyo dheg qof laga gooyo qof kale lagu kabay iyo wax lamida ah. Marka hore ee qofkaan ximinkan loo soo qaadahayo, in qof kale laga soo qaaday, in xayawaan laga soo qaaday, xayawaan daahira in laga soo qaaday, xayawaan xaaraamaho nijaasaha in laga soo qaaday, waxaas oo dhan bay noqotaa. Ximinkan marka hore oo qofkan lagu xidhiidhinhayo axkaam badan baa ka dhalata. Ma bannaan tahay? Ma bannaanaa? Cidda laga soo qaaday waayo, ma cid haddeer lagama maarmaan ahaa, ma cid kalaa la helaya? Ilaan waxaa kitaabuhu noo gaarsiinayaan walow cadkaa khaansiir ba ha laga soo gooyo. Markaasaa la odhanayaa marka khaansiir bannaanaan hayo in laga soo gooyo, mid daahira, xayawaan daahira mar la waaye miyaa? Waxaas oo dhan waa marka hore oo qofkan ximinka loo qaadahayo. Marar badan baa la odhanayaa ma bannaana cudwigan in qofkaa lagu xidhiiriyaa. Markaasaa waxaa la gaarsiinayaa mathal gabar baa laga soo gooyey, gacan bay ahayd, faray ahayd, fulaan bay ahayd, qofkii baa lagu dhejiyey, ajnabiyad bay ahayd, waysada ma ka jabinaysaa baa xitaa la gaarsiiyaa. Waxa weeye marka waa marka hore oo lasoo goynhayo ximinkaa lagu kabahaya meesha waxa axkaamtaas imaanayso. Haddii marka inta aan dhiigga qofkaas noloshiisu intaanay la shaqayn oo aan xayaatadii qofkaanu ximinka la shaqaynna, weli xukunkii sidaas ahaa buu leeyahay oo ahaa ma bannaan yahay, ma bannaanaa, infisaalkiisu ma waajiba, ma banaa, infisaalkiisu waa bannaan yahay miyaa, ma lagama maarmaan baayo infisaalku ma bannaana. Inta aan noloshu ku degin iyo markii hore lasoo qaadahaya bay axkaamtaasu jirtaa. Marka hore ama wax fasaxan ha ahaado ama waxaan fasaxnayn ha ahaado, mar haddii qofkii inta lagu rakibo wixii xayaatadii qofku ku degto oo qofka dhiiggiisii inta la shaqeeyo noloshii qofku ay shaygii noolayso, la shaygaan marka qofka laga soo gooyo ma noola, markii noloshii qofka lagu rakabay noolayso, ximinkaas waa wareegahayaa, qofka u wareegahayaa, magacii kale waa ka wareegahayaa. Haddii aadami laga gooyey iyo haddii xayawaan laga gooyey iyo haddii cid kale laga gooyeyba, waa marka xukunka la leeyahay ma bana masalan ma yaa leh la leeyahay, ma bannaan yahay mase ma bannaana, ma in laga infisaaliyaa oo laga saaraa mase waa inuu kusii jiraa, marka la leeyahay waa qabla an taxulla calayhi alxayaat, inta aan noloshu ku duldegin weye. Amaa bacda xuluulilxayaati miyaa, qofka noloshiisii markay ku degto oo shaygaan noloshii qofku ay la shaqayso oo sidii xibnahaagii kale dhiiggaagii iyo noloshaadii ula shaqayso ood adigu nuuxnuuxinayso oo adigii kugu shaqaynayo, ximinkaas adaa leh.
Haddii qof kale laga soo gooyey adaa leh, haddii khaansiir laga soo gooyey adigaa leh, haddii xoolo kale laga soo gooyey adigaa leh. Ximinkaagii oo kilidaadii iyo wadnahaagii iyo xiniintaadii iyo fartaadii ayuu noqonayaa mar hadday noloshaadu ku tagto. Marka arrintaas waa dadka iskaga khaldanta waxa laga hadlahayo oo la leeyahay ma bannaan tahay mase ma bannaana, infisaalkii baa waajibaha la odhan, dahaaradiisii ma bannaanaa la odhanayo, daahir ma aha. Waa qabla xuluuli alxayaat, inta aan noloshu ku degin ee qofkaan dhiiggiisu la shaqayn weeyaan. Mar haddii qofka dhiiggiisu la shaqeeyo waxa weeye waxaan asagaa leh. Markaasaa xitaa liqaaya waxaa gaarahaya hadda dad badan baa kule timaan soo beerannay. Timahaas haddii qofka asaga laga gooyo baa horta ugu fiican marka horeba in asaga laga gooyo. Marka cid kastaba ha laga gooyo, kuwa mamnuuc marka horeba in lagu xidhiiriyaa ay ahayd ha ahaadeen ama kuwa u bannaan ha ahaadeene, mar haddii inta jirkiisii la qabsado timihii sidii timaha caadiga ay u soo baxahayaan oo hadba xirhayo ay u soo baxahayaan oo hadba xirhayo ay u soo baxahayaan, waa timihiisii, xukun kalay qaadanhayaan ma jiro. Laakiin hadday meesha iskaga xiran yihiin, salkay kula jiraan, ma soo baxahayaan, ma dhalanhayaan, markaas waxay noqonayaan timihii xukumka yeelanhayay oo ma xaaraanba, ma bannaan tahay, ma wasligii maniga ahaaba, ma asagaa laga gooyey oo saas loo xidhiiriyey, ma fulaaniba. Axkaamtaas waxay imaanaysaa waa markaan tintaasu dhalanayn. Laakiin hadday dhalanayso oo hadba ay soo baxayso oo la xiraya sidii timihiisii caadiga ahaa, tintaa waa tintiisii, tin ajnabi ma aha, tin cid kale laga keenana maaha. Marka cudwiga qofka lagu xiro marka inta qabla xuluulilxayaat weeye waxa axkaamtaa la siinayo, ma bannaan tahay iyo ma bannaana iyo ma haysan karaa iyo ma in laga infisaalayaa waajiba iyo waxaasoo dhan waa qabla xuluulilxayaat. Mar hadday noloshu ku degto oo qofkaan la shaqeeyo oo sidii ximinkiisii caadiga ahaa u shaqeeyo, waa ximin qofkaanu leeyahay, xukun kaloo la siinayaa ma jiro. Sidaas weeyaan masaladaasu, wallahu aclam bisawaab.